Sawirkan si fiican u fiiri, waa Cabdicasiis Lafta Gareen. Magaaladana si fiican u fiiri, waa magaaladii Baydhabo oo hadda ah xarun kumeel gaar ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Baydhabo iyo Koonfur Galbeedba waxay isku diyaarinaysaa doorasho, iyagoo markaa cidna aan ka baqaynin, iyagoo cidna aan u dawfeeleynin qorshahooda siyaasadeed. Lafta Gareen muxuu damacsan yahay marka? Lafta Gareen, wararkii ugu dambeeyey aan ka helaya magaalada Baydhabo, waxaa la xaqiijiyey qorshihiisa koowaad inuu yahay inuu xirto cirka si lamidana dhulka, dabadeedna isaga uu isdoorto, wadadii Axmed Madoobe uu marayne inuu isaga maro. Haddii ay taas dhacdo, ceebta dowladda u taala, qaybta hoose commentiga aragtidaada igula wadaag. Dowladda Soomaaliya waxay isku dayday, weliba xukuumadda waqtigan uu hogaamiyey Xasan Sheikh, waxay isku dayday dhowr jeer oo hore in afarta hogaamiyayaal ee maamul goboleedyada markii Xasan uu yimid inuu afartaa bixiyo, afar kale u keeno. Raggii uu watay qorshaha qayb ka mida waxaa ka mid ahaa ninkan Mahad Salaad. NISA ayuu ahaa, waa la qaaday, waxaa la geeyey gobolada Soomaaliya, dabadeedna waxaa laga reebay madaxweynaha maamulka Galmudug in laga dhigo, laakiin Qoorqoor waa uu diiday taa, waqtigiisii extra time uu ku darsaday, taasina way u suura gashay. Odaygii dib ayuu soo laabtay. Waxaa la sheegayaa in xilal kale hadda loo qorsheynayo dowladda Soomaaliya. Marka iyo madaxweyne kastaba, madaxweyne kasta qorshihiisa wuxuu noqonayaa inuu keensado afar hogaamiyaal oo uu ku tashanayo inuu kusoo laabtaba, xildhibaanadaasna uu kusoo laabto, maadaama isaga markuu soo dhisto xildhibaanada federaalka ka imaan doonane qorshuhu uu yahay in dib u doorasho madaxweynaha markaa talada haayo dib uu ugu soo laabto. Keligii miya? Qoladii kale ee Hirshabeelle qudheeda, Mr Guudlaawe, waxaa la sheegay in isaga xitaa qorshihiisa uu socdo siduu isaga naftirkiisa mar kale isku soo dooran lahaa. Sheekada markan waxay noqotay yaa noo bilaaba ayay ahayd. Axmed wuu bilaabay, baashii tusbaxa ayay ka furatay. Markan hadduu ninkan sameeyo Lafta Gareen, Guudlaawe ku xigsado, waxaa dib mar kale uu sameysan doono Qoorqoor oo isaga qudhiis aan shar yareen. Dowladdii, nidaamkii, awooddii, sharaftii ciidanka iyo qaranka iyo dowladnimadaba hoosay u dhici doontaa, garaafka meel hoosuu tagi doonaa haddii ay dhacdo Axmed Madoobe in laga guuleysan waayo. Saddexdan kalena way sameyn doonaan. Wadada hortaagan dowladda, wadada dadkan ay fiirsanayaan waa wadada Axmed. Axmed hadduu guuleysto, sheekada saan ku dhammaato, iyaguna way samaysan doonaan. Laakiin haddii Axmed dowladdu ay ka guuleysato, nidaamkee doontaba ha u martee, iyaguna way ogolaan doonaan sharciga markaa ninka odayga uu maray. Madaxweynaha Soomaaliya tala fiican ma helin ayaa lagu tilmaamay. Waxaa la sheegay dadka khuburada amniga u qaabilsan in ay ku degdegeen qaadashada go-aanka ciidan in la qaado, xero ciidan la dejiyo, afarta gees laga soo weerari karo. Taladii ugu xumeed ayay noqotay. Ciidankan shalay waxaa la sheegay haddeena diyaaradaha wax duqeeya heli lahayn, ciidankan way baabi'i lahaayeen. Xaqiiq ciidankan si xuna loo baabi'in lahaa. Waxay ku badbaadeen diyaaradaha uu caawiye keliya. Muuqaalka qabo mar kale la sii wadaag saaxiibadaada. Mahadsanideen.
Dhakhtarka ragga ee Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniya bararka, dhalmo la'aanta ragga, xaniyaha oo biyo gala, xididada xaniyaha ragga oo barara, shahwada ragga oo yaraata, hamiyarida iyo xubinta taranka ragga oo jilacda, cillad ku timaada qanjirka ragga ee prostate-ka. Haddaba wixii faahfaahina lambarada shaashadda idinkaga muuqda.